اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa magacayga waxaa weeyaan Cabdulxakiim Aadan Maxamed. Waxaan joogaa markaz Mucaad binu Jabal oo ku yaalo Gaarisa, khaasatan Buula Tabakal. Markaskaas maamulkiisa ninka haya ayaan ahay. Halkan waxaan jeclaystay inaan kasoo bandhigo baahiyihii oo markaska uu lahaa. Markaas baahiyo badan uu yeeshay oo culeys badan ku keenay. Waxaan umaleynaa markaska asaasiyaadkiisa haddaan dib ugu laabto, waxaan bilaabnay 1440-kii hijiriga, tan milaadina ay ahayd 2019-kii. Ilaa waqtigan la joogo waxaan kusoo wadnay kiro. Maanta ayada aan bilaabeynay waxaan ku bilaabnay 10 ilmood, maantana waxaa dhigata 100 ilmood, 100 caruur ah oo arday ah. Markaskaas 100-ka ilmood ay ku jiraan wuxuu u baahan yahay dhul u baahan yahay. Intaas kiro kusoo socday, wax walbana wuu iska imaani karaa. Culeys hadna ugu badan oo ka caawinayna waa kiraha. Waxaan jeclaysanay markaskaas qiimaha leh oo wax soo saarka leh. Dafcadii labaad hadda ka baxayda malayna waan rajeynayna insha Allahu, wax ka badan waan rajeynayna inaan soo saarno insha Allah. Walaalaha qiimaha sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa markaskaas inay nagu garab istaagaan. Watacaawanu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanu cala ithmi walcudwaan. Waxaa weeyaan wixii kale oo baahi oo maaragtay meeshan looga baahan yahay waxaa joogaan odayaashii ayaga iyo guddigii. Awalan waxaa usoo horeeyaa Maxamed Aadan oo odaygii buulada. Ninkaas isaga aan ku wareejin doona insha Allah. Kadibna waxaa inoogu xigi doonaa sheekhana waalid Sheekh Xamdi insha Allah. Wixii kale oo faahfaahin ayaga martay nasi siini doonaan. Baahida dugsiga oo ugu badan waa intaas, in dhul loo gadaal rabaa. Wixii kaloo faahfaahin dhulka lacagtii laga bixi laga rabo iyo waxyaalahaasna ayaga noo sheegi doonaan insha Allah. Marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Anigu waxaa waaye Maxamed Aadan Faarax, chairmanka Bula Tawagal. Waxaan hadda aan fadhinaa madrase ku taalo Bula Tawagal, khaasatan Tawagal e. Madrasadaas waxay dhisantahan u malaynaa ilaa 6 sano mise 7 sano ku dhawaad. Intaasoo dhan waxaan soo waday macalinkii ilmaha wax u dhigayan baa watay, isaga unbaa un maaragtay lasoo xarbinay, guri kire iyo meel uu la galo isagaas baa soo waday. Marka waxaan aragnay kabuula ahaan mase odayaal ahaan amase komitidii madrasada, waxaan isla garanay inaan ku socon karin ilmahaas kira ama meel yaroo maaragtay qof uu shaksi uleeyaho. Marka ilmihiina hadda 100 iyo dhowr bay gaareen. Marka waxaan codsanaynaa muxsiniinta walaalaha ka codsanaynaa in ilmahaas lala garab istaago, meel lagu waxbaro. Waa jiilka dambe oo soo kacayo Tawagal maaragtay inay wadaada ka noqdaan aan rajaynayno insha Allahu. Marka waxaan Ilaahay aan ka baryaynaa iyo maaragtay Islaamka meeshii ilmahaas wax loogu dhisi lahay inaan helno. Balood ahaanta waan helnay, lacagtii baa yaanan haysanin. Marka waxaan muxsiniinta ka rabnaa baloodkaas oo ilaa 3 milyan 4 milyan joogo iyo wixii lagu dhisi lahay inaan muxsiniinta meel ay joogaan badal iyo dibadda inaan helnaan yaan rajaynaynaa. Nin walbana wixii maaragtay sadaqatuljaariya ula baxo waa say u taallaa. Marka annagana waxaan aad iyo aad iyo aad aan idinkaga codsanaynaa, aan idinka sugaynaa middaa ayada inaad nagu garab istaagtaan. Anoo maaragtay chairmanka buurada ah iyo odayaashii iyo culimadii iyo caruurtii iyo haweenkii dhammaantoodba aan baryahayn inaad nagu garab istaagtaan meeshaas ayada ah.
Aad nala gadaan oo nala dhistaan, insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sidaad maqlaysaan ama aada arkaysaanba, waxaan joognaa markaska Mucaad ibnu Jabal oo taxfiid alqur-aan ah. Markaska sidii macalinka uu sheegay, muddada dheer kira unbuu ku jiray, kiradiina dhib bay noqotay, ama dadkii lahaaba guryaha u baahan kara oo markaa ay socon dooninba. Marka waxaan ka rabnaa muxsiniinta iyo muslimiinta markaskaas in dhul loo gado, dhulkaasna haddana loo dhiso. Ilmo tiradooda macalinka siduu sheegay 100 ay hadda joogaan, wayna ziyaadi karaan. Marka saa darteed ayaa dhul loogu baahan yahay. Saaad ogtihiin, sharciyan ninkii maaragtay kaalmeeyo diinta Islaamka oo maaragtay waqfi diini ah u dhiso oo asaga maaragtay sadaqa jaariya u noqonayso, ajir badan buu leeyahay. Xadiidkii nabigana waa ku ahaa calayhi salaatu wasalaam: bani aadamka hadduu dhinto, idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu ila min halaatin: sadaqa jaariya wa cilmu naafic yuntafacu bihi wa waladun saalix yadcuu lahu. Marka dadkana waxa anfici in lagu daalaa fiican adduunyada. Wax kasta haddaad meel dhigto, daaro kasta aada dhisto, dabaqyo aada jeexdo, kii ka tago unbaa tahay. Waxaa ku anfacayo berri waxaa weeyaan wixii aada Ilaahay xaggiisa u horumarsato oo wujuuhu lkhayraat iyo duruqu lkhayraat aad ku bixiso, taasaa berri ku anfacaysa adiga aakhiradaada iyo qiyaamadaada. Guryahaada inta ku dhisato unbaa aakhire Ilaahay uu kuugu dhisay adigana. Marka waxaan rabnaa dadka muxsiniinta ah markaskaas in loo soo gurmado. Ninkii hadalka annaga uu gaaro dal iyo dibad meeshuu joogaba, markaskaas lacag yar buuba u baahan yahay hadda gadida dhulka. Lacagta waa sidii chairmanka uu sheegay, 4 malyan ilaa 3 malyan, gorgorana waa lagu jiraa, hadba meeshay noqon doonto wallahu aclam. Waxaa daba taala dhismihii, macal dhismihiisa yaan ka rabnaa dadka muslimiinta oo muxsiniinta ah, ayagoo maaragtay u horumarsanayaan aakhiradooda liclaa'i kalimatillaahi weeyaan. Kitaabka Ilaahay meeshii lagu baranayay ninkii maaragtay wax ka geysto waxaa weeyaan asagay berri anfacaysaa, haddana dadka wax ku baranayo macalinkii iyo ardadiisana way anfacaysaa. Marka waxaan dooneynaa tacaawanu cala albiri waataqwa yuu Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Marka arrintaas in loo soo gurmado, garabna la siiyaan dooneynaa. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Xalimo Sheekh Cabdi. Waxaan joognaa Mucaad Binu Jabal. Waxaan nahay waalidiintii iyo guddigii, guddina waan ka ahay. Hadda baahidiisa culimadii iga horreysaa soo sheegtay, baahi badan inuu qabo, uu kiro ku jiro oo hadda boos loo raadinayo. Walaalaha muxsiniinta waxaan rabnaa inay nagu garab istaagaan, ninkii wax ka dhisi karo ay nagu garab joogsadaan yaan rabnaa. Dadkaas wuxuu qaban la qabnaa. Asalaamu calaykum.